Bismillaah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maanta xataa maaskaa bacdi aan kasoo furay, waa sugi waay bilaa maaskaan oo aan baska soo koray, dhexda aan ku furtay oo aan soo xirtay. Farxad baan idiin wadaa saaka, anoon ilmahayga meelna ku ogeyn, Ilaahay dacwo u ah aan idiin soo galay qadka. Wasaata waxaa iskale geemkaa kusoo waran uu jecel yahay Cabdixaafid, wiilka carruurta u weyn waaye. Anoo Ilaahay saaka dacwo u ahaan idiin soo galay. Funaanadaana Cabdishakuur baa iskale. Funaanad kan intee ka keenay? Funaanadaana Cabdiraxmaan baa iskale. Funaanadaana Cabdixaafida iskale. Anoo Ilaahay dacwo u ah oo saaka idiin soo galay, oo Rabbiga Raxmaanka ah awoodda sare iskale dacwo u ah, baa waxaa dhacday Ilaahay inuu dacwadeeda ajiibay, Ilaahay inuu ducada ii aqbalay aad ii soo ducayseen. Saaka maama Australia iga soo wacday, waxay tiraahday meel ururaan u socdaa, waan kuu soo ducaynayaa. Gabar kale oo Shukri la dhaho, maamada aan jeclahay ah oo Ingiriiska joogta, habriirtayna ah, say ii sheegtay, habriirtay ah, markaan suursanay aad bay iigu ducaysay. Anoo wallaahi kurbaysan intaan fideoga idiin soo duubin ayada iisoo gashay. Waxbaha kurbooni bay tiri, wax walbaa way dhammaanayaan. Marka sidii ayadoo hawshayadu ay tahay, sidii ayadoo hawshayadu tahay oon iska kurbaysana, labadeedan iskor fadhino meesha kursiga ah oo isagoo kursiga jiifo Axmed, anna aan korkiisa fadhiyo, baa telefoonkayga lasoo wacay. Telefoonkayga haddii lasoo wacay, horta saaka dhan baan wacayay socialkii. Waxaan rabay inaan dhaho bal biri baad ballanka ilmaha dhalashada ii qabateen 24-ka bisha, beri dambena waa dhalashada cunugayga oo saxda ah. Cunugaygana waan ka ballan qaaday farxaddiisa, maxaa tala ah? Adigoo isoo wacday, waxay igu tiri oo ii sheegtay in cunugayga dhalashadiisa ay biri tahay, ana biri imaanayo. Okay aan ku dhahay, waa mahadsan tahay. Waxaa moodaa waran in saas noogu jiray, saasuu noogu jiray, saas naloo ka siibay markiiba. Saaxiibkii waa orday, isku shuu galay, biyo qubays isku shubay, soo baxay, raac aan leeyahay. Aniga meeshaan armaanjadii furay, khamaaraan kala soo booday, intaan galay shaatiyaan la soo booday, goonaan la soo booday, jufaan isku siiyey. Baskii oo daqiiqado ka dhimanta xataa halhaleelaan kusoo kornay. Wallaahi maanta waxaan sheegay ma garanay farxad. Waxaan nimaanay, waxaan kasoo bilownay meeshii oo toortaha, sababtoo toortaha muhiim ah oo aada muhiim u ah ilmaha yar, sawirkiisa iyo waxaas lagu dhajinaayo. Kuwii toortaha nimaanay, toortiyaan bushteelaysanay, toortiyaan dalbanay, calaashaan lacagtaan bixinay, toortiyaan sawirkii dhiibnay, aanu bushteelaysanay. Waa soo baxnay. Hadda aniga dukaankan ku jiro, boorsada gamekaa ku sawiran, Cabdixaafidaa jecel gameaa ku sawiran oo game jecel yahay oo markasta ciyaarta xataa gameku jecel yahay. Dharkii aanu adeegoyaa, dukaamadaas kalaan rabaa inaan galo oo aan u qaado Cabdishakuur hadiyad gooni ah. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Subxaana Allah, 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 Ilaah, wallahi billahi taala waa caadil. Saaka qof baan wacay, aan ka rabay wax ka rabay, gadaal baan idinka soo sheegi doonaaye. Hawl ilmahayga dhexdooda ah aan ka rabay aan wacay qofkiyaa, si aniga markaas ii qalantay aan iila hadlinin, gadaal aan idinka soo sheegi doonaa. Qalbiga waxaan ka iri qofkaas ilmihiisaa guriga u joogee, haddii uu maanta ilmihiisa ay maqnaan lahaayeen, wuu dareemi lahaa hooyo dhibaatada haysata ilmaheeda ka maqan yihiin. Ee alxamdulilah, xabsay waxba is calool xumayn, asaga ilmihiisa gurigiisa u joogo, hadduu kusoo wacana arag, hadduu kusoo wacina arag, calool xumo dhan xagga iska dhig, Ilaahay u xamdi naq, dhib dhan kuma haayo. Ilaahay wax ka weynu ka ahaayo, Ilaahay xanuun oo dhan ku ahaayo, Ilaahay dhibaato dhan ku ahaaya. Ha daciifin. Anigoo weli madaxa haysto, saa meesha u fadhiyo, saa madaxa u haysto, kursiga korkiisa fadhiyo, waa telefoonka soo dhaca dhar. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay, aamiintiina iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Saddexdaydii wiil horta waddanka sharcigaa ka jiro, si kasta oo loo joojiyo aniga unbaa telefoonka dhigi doona ma ahane, ilmahayga Oo telefoonka inaan gurigaanba kaga tegaya. Telefoon ma rabo. Telefoon ma rabo. Saacad baa ii xiran, soo ujeedaan? Saacaddaasa ii xiran aan waqtigay kala soconaya, xilligaan soo galo iyo xilligaan baxo. Muhiimii maaha telefoonka. Naagta waxay ku tiraahday maxkamaddii waan u dirnay, waan waraystay. Marka waa mahadsantaan ku yiri, laakiin islaan fiican waa ayada. Midda sheefadda abaa xun, laakiin islaanta islaan fiican waa. Waxaan ku yiri, ma hadda dhalashada keliya mise ilmaha ballankooda sidii iigu soconaya? Sidii kugu soconaya, laakiin telefoon la'aan uu ku soconaya ee dhahday. Maxkamadda jawaabta way nooga timaada, waa kaasa. U badi inaa maxkamadda xataa aysan ii qoran, ayagu ishtiraafe i saareen. U badi in maxkamadda warqada iiga timaado. Wax kasta ay noqotaba, horta wax walba, wax kasta saacad bay leeyihiin. Markaan ma igala hesheen, walaalayaalo? Aad baan u jeclaa jaalaha. Haddana markasta ilmaha yaryar waxay qiimeeyaan waxaan ku sasawiran, ma fahanteen? Markasta ilmuhu wuxuu ku farxayaa waxaan ku sawiran. Haddii kalena kuwan intaan ka tago waan kuwo kala raadin doonaa. Waa jooskana iskale, laakiin boorsadani muhiim bay ii tahay, oo waxay muhiim iigu tahay Cabdishakuur keliya haddaan u geeyo gashaanka. Cabdixaafid gooniyaan rabaa inaan tan gashaanka uga dhigo. Haddii Cabdixaafid keliya aan gashaanka u geeyo, Cabdishakuur iska kii calool xumeyna. Wallahi dhar badan oo qurux badan ayaa yaala dukaanka. Horta Ilaahay baan ku dhaartay, ducadiina waxbay i tartay. Hooy macaane, maamada Australia ii tagtay, gabdhaha iigu tagtay ururka ah, hooyo aad baad u mahadsan tahay. Hooyo macaan, ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ducadiina baa Ilaahay ii aqbalay, sababtoo ah Ilaahow iimaanka saadiqa iga qaad. Ilmahayga maanta saaka markaan fiideo idiin soo duway, meelna inaanu ku sheegin. Maxkamad jawaab kamaan hayn, social jawaab kamaan hayn, cidna jawaab kamaan hayn. Ilaahay uun baanu cabanayay, Ilaahay uun baanu cabanayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Alla qaba maqoofo. Fanaanta anay ugu fiicanta samarka tan xataa aniga iska qaadanaya. Jaakadeeda yaraan kor uga xiranaya, aan qaadanaya. Marka Alla qaba maqoofo, Alla qabe maqoofo. Nin Ilaahay leena looma dardaar weliyo. Markii horena aniga waa idiin sheeg, waxaan idin waddanka sharci baa ka jiro. Wiilasheeda xoogaa waa kala waaweyn yihiin. Cabdixaafid wixii qurux badan buu waa rabaa inaan u qaado si gooni ah. Hadda tan Cabdishakuurna way ii anfacaysaa, waa garan. Ma badna lacagteeda, 10 euro waaye, laakiin Cabdixaafid iyo Cabdishakuur ii anface maahane, Cabdiraxmaan iima anfacaysa. Cabdiraxmaan aad buu u yaryahay hooyo. Ayagana wax isu eg inaan wada xiraan rabaa. Dhib male, ayagana labadan labada waaweyn gooni aan ugu qaadaya. Wixii qurux badan oo dhan gooni aan ugu qaadi doonaa. Cabdiraxmaanna wax isu egaan u qaadaya, kuwa waaweyna gooni aan ugu qaadaya. Inkastoo laakiin xaq la dhahay oo cunug kasta xaqiisa inaa u qaada ay fiicanta. Tanoo kale hadda ila arka, walaalayaal. Waa laba isku jiro, waa 15 yuuro, ma badna lacagtoodu, laakiin 146 waaye. Gamekii waa ku sawiran, soo jeeda. Waxaas ilmaha ka dambeeyaan. Ilma haddaa haysato waxaasoo dhan baa baranaysaa, laakiin waa ilmo waaweyn. Es tut mir leid hooyo. 128 wiilkayga weynka qaataa, mana leh 128 haddii aanan dhinacan ka helin. 128 xabad xabadaas gameka abaa ku taalo. Aad baan usii raadinayaa, aad baan usii raadinaya. Kuwan xataa ka raadin doonaa. Marka xasbiya Allahu wanicma alwakiil. Ilaahu adaa igu filan, Ilaahu adaa igu filan, Ilaahu adaa igu filan. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ducadiinni horta waaba arkaya. Inta qalbiga wanaagsan ee wanaagsan ee i jecel ee ilmaha yaryarka ee aniga iga maqan ay ka maqanta waan arkay. Please, waxaa samaysaa sii share gareeya, sii like gareeya. Biri haddii lacala xataa ay dhacdo, markii aan sii baxayana waa idiin soo sheegayaa. 146 waa ilmayaal waaweyn. Biri markii aan sii baxayana waan idiin soo sheegi doonaa, marka aan soo socdana waan idiin soo sheegi doonaa. Haa, Nabar baa mooda in la iga siibay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayo, Ilaahayo, adaa hiila ii hiili. Please and please, waxaa ii samaystaan shaatiyadan xataa ma u qaadaa waan isleeyahay. Waa qurux badan shaatiyadan, aad bay qurux badan yihiin. Idinku waxaan qaadi karaan qaadayaa. Lacag aniga muhiim ii ma aha, ilmahayga muhiim ii ah farxadooda. Aadna waan idin salaamayaa, aadna waan idin jeclahay. Ducadiinina waan arkay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaah igu filan. Markaa dukaamo kale iyo waxaan sii gelgelayaa insha Allah. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya please. Waa mahadsantiin.